Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waxaanu wardalkii dibadaba idinka haynay. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta oo shaaciyeen Madaxweyne Farmaajo uu carqadaleynayo wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Beesha caalamka oo war ka soo saartay wadahadalada Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Maamulkii Donald Trump oo lasoo bandhigay weeraradii uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo xukuumadda ku bogaadiyey dhaqaalaha ay ka daysay musharaxiinta bulshada Gabooye ee uu suldaanka u yahay. Haweenka ku nool gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo ka sheekeynaya kufsi ay u geysteen ciidamada Eritrea. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsanaa warkayga, balse qadar yar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.